Dhibaatada iyo sidoo kale tacadiyada laga tirsanayo ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa soo kordhaya oo soo badanaya maalinba maalinta kasii dambeysa. Lafta Gareen iyo taliskiisiina waxay sheegayaan dadka ku nool magaalada Baydhabo inay wajahayaan duruufo nololeed oo aad u adag tan iyo markii Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa halkaasi ay la wareegeen oo gacanta ay ku dhigeen. Barnaamijkan waxaan idinkula wadaagaynaa ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh amarkiisa lagu geeyey magaalada Baydhabo oo hadda xogo aanu helayno ay sheegayaan in dil iyo dhac ay halkaasi ka bilaabeen. Dhanka kalena, sida uu horey waraysi ugu sheegay Taliye Shub, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Soo dhawo, waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Baydhaba ciidamada ammaanka. Waxaan xog ku helaynaa halka loo yaqaano Iidow Dhagool in ay markaasi xaafadaas ku toogteen nin mooto bajaajle ah, nus dollar dartiis ayaana loo dilay. Dhaawiciisa oo aad u daranna waxaa la dhigay isbitaalka Heegan. Waxaan soo qaadan doonaa marka xogta arrintan ku aadan iyo macluumaad kale. Dhanka kalena waxaan idinla wadaagayaa musharaxa Galmudug ee JSP Liibaan Shuluq, isaga oo wareegaya magaalooyinkii Galmudug, Guriceelna ku sugan, ayaa isu soobax halkaasi ka dhacay. Mid ka mid a dadka shacabka ahaa lagu dilay, maleeshiyaad ayaana halkaasi kaga hor yimid ninkan oo aad u diidan. Waan soo qaadan doonaa. Lafta Gareenna fariin ayuu u diray shacabka, waxa uuna sheegay maalmaha soo socda in ay ku soo wajahan yihiin, sida ugu dhaqsiyaha badan ay halkaasi kaga xureynayaan kuwa kusoo duulay. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay markab shidaal oo afduub loogu haysto xeebaha Puntland. Maraykankana wuxuu qariyay khasaaraha askartiisa ee dagaalka Iiraan oo muddo soconaya. Dagaalka Bariga Dhexe holciyey ayaanu ka hadlaynaa oo u dhexeeya Iiraan, Maraykan iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Soo dhow, muuqaalka kan laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Baydhabo. Ciidamada ammaanka ayaanu xog ku helaynaa, isla markaasina dadka deegaanka sida ay inoo xaqiijiyeenba, waxaa la tilmaamayaa in xaafad lagu magacaabo Iido Dhagool oo ay ku sugnaayeen ciidanka, islamarkaasina la geeyey si ay ammaanka u sugaan, islamarkaasina ay kaga hortagaan khataraha ee ka imaan kara dhanka ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo, in ay halkaasi ku toogteen wada mootobajaaj, islamarkaasina keliya loo beegsaday oo loo ugaarsaday ee xabadda sababta loogu dhuftay ay tahay nus dollar ii dir iyo kuu diri maayo, war taleefanka ii geli iyo kuu gelin maayo. Nus dollar in la isku dilo oo nolosha la isku dhaafiyo ayay maraysaa. Bajaajleyda in la dilo magaalada Muqdisho ayaa markaasi aad caan ugu ahayd, oo magaalada maalin walba waxaa la maqli jiray bajaajle ayaa la dilay, oo mararka qaar xitaa waxaa dhici jirta xilligii lacagta shilin Soomaaliga ay shaqaynaysa ayaan ka hadlayaa in 2000 iyo 1000 shilin oo shilin Soomaali ah bajaajle loo dilo, oo mid ka mid ah askarta uu nolosha u aqoonsado ama dhaafsiiyo. Hadda Baydhabo ayaa arrintan lagu arkayaa, laakiinse si deg deg ah hay-adaha garsoorka ayaa looga baahan yahay inay tallaabooyin qaadaan oo arrintan lagu xakameynayo, islamarkaasina si deg dega looga hortegayo. Dhaawiciisa oo aad u daran ayaa waxaa la dhigay isbitaalka Heegan, waxaana la sheegayaa in hadda aan la kala caddayn karin inuu nool yahay iyo in weli markaasi uu dhintay iyo in kale. Laakiin dadka shacabka ah waxa ay sheegeen in dhacdadan ay aad uga xun yihiin. Lafta Gareen cadaalad ayuu Baydhabo shacabkeeda ku maamulayay, waa loo darsaday waana loo sinaa cadaaladiisa. Qofkii qof dila isla subaxdii ayaa tiirka la geen jiray, laakiin markii Xasan iyo tiimkiisa halkan ay yimaadeen dhibaato ayaa dhalatay, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo meel ma aha ninkii shalay ka cabanayay in gurigiisa difaac laga qotay, maanta xaafadiisa Nisa ayaa tagtay, naftiisa ayuuna la baxsanayaa, Daraawiishta ayuu aaday maanta, ayaa mid kale isagana uu yidhi. Oo dabcan Baydhabo waxayba noqotay meel la isku ugaarsado oo la isku raadsado. Cadaaladii hore haddaan loo helin Baydhabo, meel dilka caadi ka yahay bay noqon doontaa, ayaa qof kale isaguna uu yidhi. Qof kale ayaa yidhi Baydhabo dilka caadi ayuu ka noqday markii tiimka Damuljadiid ay qabsadeen, 2 isbuuc gudaheedna dhowr qof ayaa la marayaa oo la toogtay. Mid kale ayaa waxa uu yidhi cuqubada.
Ka dhalan karta arrintan iyo biniaadan markaas xuquuqda biniaadam ayaa markaasi waxyeeleynaysaa buu yidhi. Nus dollar in qof loo dilana sax ma aha. Sidee ayaa u aragtaa marka hadda in ciidankii dowladda halkaasi geysay ee bilaabeen dhac iyo sidoo kale dil intaba? Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale aanu eegno markabka ganacsiga ee la yidhaahdo MT Asana oo ay jimcihii ku afduubteen burcadbadeed Soomaali ah xilli uu marayay gacanka Cadmeed meel ka baxsan xeebaha dalka Yemen ayaa hadda la geeyey xeebta magaalada Caluula ee gobolka Raas Caseer ee Puntland, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AP. Markabka oo ka diiwaan gashan dalka Tanzania una rarnaa Soomaaliya ayaa lagu weeraray meel qiyaastii 16 mayl badeed oo u dhiganta 48 kilomitir u jirta xeebaha gobolka Xadramuut ee bariga Yemen. Koox hubaysan oo lagu sheegay burcadbadeed Soomaali ah ayaa la wareegtay markabka, iyadoo la rumaysan yahay in ay madax furasho malaayiin dollar ah ka dalbanayaan shirkadda iska leh. Ilaalada xeebaha Yemen ayaa sheegay in xaruntooda howlgalladu ay xiriir la samaysay hay-adaha caalamiga ah iyo ciidamada badda ee ka howlgala gobolka si loo xaqiijiyo xaaladda markabka loona dabagalo dhaqdhaqaaqiisa. Xogtii ugu horeysay ayaa muujisay in ugu yaraan hal qof lagu arkay buundada laga hago markabka, isagoo markaasi u jihaysnaa dhinaca xeebaha Soomaaliya. Hay-adda UK Maritime Trade Operations ayaa sidoo kale xoog ku fuuleen ayaa sidoo kale xaqiijisay, aan dhaho, in dad badan loo ogolayn in ay xoog markaasi ku fuuleen markab marayay koonfurta magaalada Almukalla ee Yemen, halka shirkadda amniga badaha ee Amray la yidhahda ee sheegtay in markabka uusan la socan koox amni oo hubaysan, islamarkaana uu diray fariin gurmad ah ka hor intii aan la qabsan oo uu dalbanayay in la caawiyo. MT Asana oo hadda lagu hayo xeebta Caluula ayaa ku biiraya ilaa iyo afar markab oo kale oo ay burcadbadeedu horey ugu haysteen xeebaha bari ee Puntland. Afduubkan ayaa noqonaya dhacdadii ugu dambeysay ee muujinaysa dib u soo labakacleynta burcadbadeeda Soomaalida kadib sannado ay weeraradooda aad u yaraadeen. Dabcan, sidee ayaa u aragtaa marka daawada nala wada aragtidaada muuqaalka laagaray si faafi la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Xaaladda dalkani hadda uu ku jiro waad ogtihiinoo Jubbalandna waa taa maqan, Puntlandna waa taa maqan, kulligeen Somaliland meelaan ku sheegna male. Kulligeen Somaliland hadda maba la hadal haayaba, xataa dooda miisaskan kuma jirto aada fadhidaan oo Galmudug dowladdeeda sharciyaddii waa ka dhamaatay, oo Hirshabeelle waa ka dhamaatay, oo Koonfur Galbeed lama oga waxa ay tahay caawa, oo madaxweynaha 15-ka bishay ka dhammaanaya. Maalintii aan teendhada aadayna, raggeena doorashada gelaya, nin walboo nagamida teendhada wuxuu ku galay doorasho in la gelaayo muddo xileedkeedu uu yahay 4 sano ku suntan ama laysku dooranayo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahayd. In qof marka uu yidhaahdo xoogaa baan joogee, afartii waa ila xumaatee, dastuur baan samaysanayaa, anigaa dheeraysanaya, ummadda Soomaaliyeedna khatar la geliyo, waa waxa horta maanta aan halkan aan fadhino. Annagu marka waxaan rabnaa, maxaan doodeennu maxay tahay? Doodeennu waxay tahay, madaxweynuhu waa lagu doortay, annagaa garbaha kaa fadhina markii lagu dooranayay, waa aqbalnay natiijadii doorashadii, muddo xeleed baad lahayd, 4 sano ay ahayd, afartaadii sane waa kuu ogolnahay, waa kuu dhammaato, 15-ka May bay ku eg tahay. Walaalow, madaxweynow, saaxiibow, aan doorashadii ka heshiino. Maye, ka heshiin maynaa, anigaa raba sidaan raba inaan yeelo. Marka aan idiin macneeyo waxa la isku haysto intaas keliya waay. Odayaashii Soomaaliyeed oo dowladnimada maanta aan ku naaloonayno aasaaskeeda soo sameeyey ayaa tihi. Annagu dalkan khatar uma rabno, amni darro uma rabno, xasilooni darro uma rabno, dunidu inay naga guurto ma rabno.
Dhaqaaluhu inuu naga xumaado ma rabno. Hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo carruurteenna in la barakiciyo ma rabno. Inay welwalaan ma rabno oo ay iyagoo welwelsan habeenkii seexdaan. Annagu dalkan nabad baan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, rajaan ka leenaha dalkan. Waayo waaba u taaganoo waxaan rabnaa inaan dowladnimadiisa wixii aan ku kabi karno ku kabno. Xukunkana Ilaahay baa bixiya, samaduu jiraaba. Xukun Ilaahay haystoo samada jira, annagu ma rabna dalkeennu inuu u dumo ama loo dumiyo. Madaxweynihii la doortay oo kulligeen aan doorannay, sharciyadu waa ku daynay, caqli waa ku darnay, waa ku daynay, cilmi waa ku daynay, cuqaalnimo waa ku daynay, caatifad waa ku daynay, xataa curadnimo waa ku daynay, yaa cashiirnimo waa ku daynay. Ninkii annaga si walba haddaan yeelnay, meeshii waa ka dhaqaajin weynay. Laba shay aan raba markiina aan ku soo khatimo. Tan koowaad waa run, Madaxweyne Xasan waxaa laga yaabaa inuu idiin sheegay habii hore markaa u tagteen inuu marar badan lala shiray. Waxaa laga yaabaa 20 mar inay ku dhowdahay inta aan la shirnay. Haddii aniga iyo Ra'iisul Wasaare Rooble aan shirno maalin walba, laakiin aan waxba ka soo baxayn, waktina waa isaga ciyaarnay oo waktina waa iska luminay, rajo beena oon shaqaynayna waa samaynay. Macnaheedu waxay tahay, waa run, madaxweynaha iyo annagu waa shirnay, marar badanaan isu tagnay, laakiin aniga waa khaldanaan karaa, haddii ragguna waa isixi karaan. Hal maalin oo aan intaan wax ku soo heshiinay ay fuleen oo dalkan hore u dhigay ma jirto. Arrinka labaad waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, dhaqanka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, amniga iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, waxbarashada iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, caafimaadka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan. Siyaasaddu waa ta nolosha lagu wanaajiyo oo dadka horumar lagu gaarsiiyo oo amniga looga shaqeeyo oo dunida lagula macaamilo oo dhaqanka lagu qurxiyo. Sidaas daraaddeed, odayaashii Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid aad tihiine, Soomaaliya dariiqaas mugdiga ayaa noo muuqda inay ku socoto. Mas-uuliyadda ugu yar oo annagana saaran waa inaan idiin sheegno waayo. Ilaahow caawa waa idin soo gaarsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.